Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan aynu kusoo ururinayno wixii ka dhacay dalka Ukraine maalinimadii maanta ahayd oo ahayd maalintii 50aad tan iyo duulaanka markii uu Ruushku kusoo qaaday dalkaas. Dagaalka markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Ruushka ayaa maanta waxaa soo gaaray dhaawac aad u weyn. Dowladda Ukraine waxay isla markiiba sheegatay inay markabkaa ku dhufteen gantaal. Tan ayaa ka dhigaysa markii ugu horreysay ee ciidamada Ukraine ay weerar guulaystay ku qaadaan ciidamada badda ee Ruushka, kuwaasoo indhawaalaba ku gaaf wareegayay badaha Ukraine kana mamnuucayay in Ukraine ay adduunka intiisa kale la ganacsato. Telefishin Ruusha ayaa waxa uu soo gudbiyey ciidamo ay ku sheegeen inay yihiin Yukraaniyiin, tiradooduna ay tahay 1026 askari oo isu dhiibaya iyagoo gacmahoodu ay madaxa u saaran yihiin ciidamada Ruushka, taasoo ay sheegeen inay ciidamadaasu iska dhiibeen magaalada Mariupol oo ahayd magaaladii dhibta ugu badani soo gaartay tan iyo duulaanka Ruushka uu dalka ku soo qaaday. Ciidamada Ruushku waxay ballan qaadeen isuna diyaariyeen inay weerar xoog leh ka soo qaadi doonto bariga Ukraine, halkaasoo ah labadii gobol ay dhowaanta dowladaha u aqoonsadeen. Gobolladaasi intooda badan waa kuwo ilaa iyo hadda ku jira gacanta dowladda Ukraine, waana kuwa ay u dhaaranayaan maanta inay qaban doonaan. Duqa magaalada ku taalla waqooyi bari ee dalka Ukraine, Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, waxa uu sheegay maalmihii lasoo dhaafay in ay aada u soo siyaadeen duqeynta ciidamada Ruushku ay cirka kasoo duqeynayaan magaaladaas. Hore ayay ciidamada Ruushku magaaladaas si xad dhaafa u duqeyn jireen, inkastoo waayadii dambe ay kasoo dhimeen markii ay ku dhawaaqeen in wejiga labaad ee dagaalku isu bedelayo bariga oo keliya. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in gaadiidka ay leeyihiin Maraykanka iyo ururka NATO ee ku sugan gudaha dalka Ukraine hubna u wada dowladdaas, hadda kadib ciidamadoodu ay duqeyn doonaan loona aqoonsan doono duqeyn sharci ku dhisan. Dhagaroogaha guud ee maxkamadda dembiyada dagaalka oo isagu labadii maalmood ee u dambeysay ku sugnaa dalka Ukraine, kaasoo daba joogay wixii ka dhacay tuulada Bucha oo lagu sheegay xasuuqa, waxa uu sheegay in Ukraine oo dhamme ay tahay goob dhagareed lana laayay dad aada u badan, inkastoo aanu weli ku dhawaaqin isagu in halkaa xasuuq ka dhacay. Diblomaasiyadda, khuburo ka tirsan ururka ka wada shaqaynta nabadgelyada ee Yurub waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay ka geysteen dalka Ukraine dhagar ka dhan ah bini'aadanka. Waxay sheegeen inay halkaa ku laayeen dad rayid oo aan waxba galabsan, inkastoo aanay adeegsan kelmaddii maalmahan bareer galbeedka afkooda ka soo baxaysay oo ahayd xasuuq. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasoo uu xaqiijiyey in Maraykanku taageeri doono Ukraine, gargaar cusub oo 800 oo milyan oo dollar ahna uu ku safoo leeyahay Kiev. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay inay adduunka macquul ka noqon weyday xabad joojin lagaga dhawaaqo adduunka oo dhan, balse weli ay Qaramada Midoobay ka warsugayso dowladda Ruushka, taasoo ay uga fadhido jawaab ah inay ogolaato in dadka rayidka magaalooyinka laga daadgureeyo loona geeyo gargaarada bini'aadanimo, taasoo aanay weli dowladda Ruushku jawaab ka bixin. Dhaqaalaha, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladda Ruushku gebi ahaanba ay ka joojin karto gaaska ay siisay Yurub, beddelkeedana ay ku bedeli doonto isticmaalka gudaha oo la kordhiyo, una suurtogelinaysa ugu dambeyn dalka Ruushka in warshadihiisu ay horumaraan, adduunkana uu u dhoofiyo badeecado badan. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay cunaqabateyn horle inay saartay 206 qof oo Ruush ah, kuwaasoo lala xiriirinayo inay ka agdhow yihiin madaxweyne Putinka Ruushka. Haweeneyda wasiirka maaliyadda ka ah dalka Maraykanka Janet Yellen waxay uga digtay dowladda Shiinuhu inay garab siiso dalka Ruushka, taasoo ay sheegtay in dhaqaalahooda ay waxyeeli doonto oo aanay jirin cid la ganacsan doonta haddiiba dowladda Shiinuhu taas ay ku kacdo. Daawadayaal, intaasu waxay ahaayeen wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 50aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalkaas. Wixii xogaa oo kasoo cusboonaada waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid, Rabadaan wanaagsan.